10 euro. Give me 10 euro. 10. 10 last price. 10, 10, 10. 10 euro.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, halkani waa Horyaal News oo si toosa aad inooga daawanaysaan, isla markaana aan caawa ay inoo tahay xilli aad u murugo badan oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ah xilli u baahan in mar waliba la xuso oo ay inooga duwan tahay caaway xilliyadii kale. Sida aad daawanaysaan oo aad iminka u jeedaan, taaladani waa taalada adduunka ugu caansan, isla markaana adduunka meel waliba looga yimaado, si markaasi taaladani ay dadka kala duwan ee adduunka ku sugan ay cid waliba u hadalhayso. Taaladani sida dadka qaar ay u jeedaan waa taalada wayna garanayaan dadka qaar, hase ahaatee inta aanan garanayn haddii aan u sharxo, taaladani waa taalada Paris ee ugu markaasi dalka Faransiiska. Waa taalo aad u qurux badan, isla markaana ku xardhan muuqaalo kala duwan oo ay leedahay leerar kala duwan. Taaladani caaway waxaa leerarkeeda xilliyo kooban oo daqiiqado ah ayaa dhammaan leerarkii iyo muuqaaladii kala duwanaa la damin doonaa, waxaana ay dadka Faransiiska ee dalkaasi ku nool ugu talagaleen in ay murugada la qaybsadaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee murugada ay caaway u tahay habeenkii saddexaad oo markaasi aan ilaa iyo hadda aanan laga samri karin maatidii Soomaaliyeed ee lagu laayay magaalada Muqdisho ee kooxaha arxan-darayaasha ah nooc waliba oo ay ahaadaan ay u bareereen in ayna dhaafiyaan dad ka badan 300 oo qof oo nafsadooda ay meel cidlo ah ay ku go'day. Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo dhammaanteen. Waan uga mahadcelinaynaa in dowladaha caalamku ay nala qaybsadaan dhibaatada soo gaartay shacabkeena oo markaasi ay inoo muujiyaan in ay ka xun yihiin dhibkiina gaaray. Waxaa si gaar ah aan ugu mahadcelinayaa oo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ay abaal aanan la soo koobi karin ay u hayaan dowladda dalka Turkiga oo ah dowladda keli ah ee marka la fiiriyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed la jecel in ay horumar gaarto, waxqabadkeedana uu ka muuqdo, isla markaana waa dowladdii ugu horreysay ee ka naxday isla markaana u fidisay shacabka Soomaaliyeed gurmad degdeg ah. Sida aad ogsoon tihiin, maanta waxaa magaalada Muqdisho tegay diyaarado kala duwan oo markaasi ay dowladda Turkiga leedahay oo waday markaasi waa deeqo daawo ah iyo dhaqaatiir. Dowladda Turkiga waxaan leenahay abaalkeeda ma gudi karno, waana dowladda keli ah ee markaasi abaal looga hayo. Iminka muuqaalka sida aad arkaysiin waxaa wareegaya layr markaasi, waxaana la demin doonaa dhammaan layrarka aad u jeediin. Taaladani hadda waad u jeediin muuqaalkeeda iyo qaabka ay tahay, hase ahaatee xilli kooban ayay iyadoo dhan la demin doonaa oo goobtoo dhan waxa ay noqon doontaa meel mugdi ah. Waa xilli markaasi Soomaalida u ah xilli mugdi ah oo dad badan ayaa inaga dhintay. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan dadka barteena ku xiran ee mar waliba aan usoo gudbino warbixinada kala duwan ee markaasi nagu soo kordha, meel waliba oo ay inooga yimaadaan warbixinadeena aad la socon doontiin. Kor sida aad ka arkaysiin waa daqiiqado la xisaabinayo, muddo 5-10 daqiiqo ayay kasoo bilaabatay, hadda waxay maraysaa 5 daqiiqo. Shantaas daqiiqo marka ay dhammaato ee kor ku xusan ee aad u jeediin, waxaa la demin doonaa dhammaan leerarka ka baxaya taaladani dheer ee caasimadda dalka Faransiiska ee Paris ku taalla. Waa taallo aad u qurux badan marka la fiiriyo, hase ahaatee caaway leerkeeda waxaa loo deminayaa oo dadkani Faransiiska ay la qaybsanayaan shacabka Soomaaliyeed ee markaasi dhibaatada ay ku dhacday. Rabbi samir iyo iimaan ha inaga siiyo intii dhimatay ee nafsadooda ku weyday. Waxaa la bartay dadka Soomaaliyeed in la iska laayo, hase ahaatee tani waxa ay noqon doontaa tii ugu dambeysay. Kuwa dadka Soomaalida laynaya ee baabi'inaya hooyooyinka gablaminayana way ka shalayn doonaan dhibaatada ay u geysteen dadka Soomaaliyeed.
Sida aad u jeedin iminka leerka waa wareegsanayaa, waxa uu ku jiraa wareeg, waayo taaladu kor waxay ku leedahay leer sidaas aad arkaysiin, sidaas ayuu u wareegsanayaa. Taaladana waa mid aad u qurux badan oo aad u moodid in laga sameeyey dahab quruxdeeda. Waqtiyada ay dami doonto wax yar ayaa ka dhiman, sida aad hadda arkaysiin daqiiqado gudahood ayay dhammaan lagu damin doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida aad u daawanaysiin. Waxaa kaloo idinka codsanayaa dhammaantiin in aad muuqaalkan la wadaagtiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed si ay markaasi ayagana ay u arkaan in markaasi Soomaalidu ay yihiin dad nool oo aanan dadka qaar sida ay aaminsan yihiin aysan u arag inay Soomaalidu waqti hore dhimatay. Insha Allah waa noolnahay, inteena noolna waxa ay samayn doontaa wacdaro markaasi lala yaabi doono, taas oo ah in aan cadowgeena iska qabanno oo aan hal meel uga soo jeensano. Ilaahay ha u naxariisto. Sida aad muuqaalka ka horreysa aad ku daawanayseen, waxaad si toosa u daawanayseen dhaawacyadii la geeyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kuwaas oo maantay ay diyaarad xamuul ah oo markaasi loogu talagalay ciidamada in sanad loogu geeyo ay markaasi kasoo qaado magaalada Muqdisho. Diyaaraddaasi xaalad waxay ahayd diyaarado ka duwan diyaaradaha kale ee markaasi sida caadiga loo isticmaalo, taas oo markaasi loogu talagalay in duulimaadkeedu uu ka duwan yahay diyaaradaha caadiga. Xawaaraha ay ku socoto ayaa loogu talagalay in markaasi ciidamada dhaawacyada ay soo gaaraan ee dagaalada kusoo dhaawacma markaasi gargaar loogu sameeyo. Dowladda Turkiga diyaaraddaasi ayayna dadka dhaawaca usoo dirtay, waana la geeyey, si nabad ah ayaynan ku tageen dalka Turkiga. Ilaahay ayaana caafimaad uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo dhammaantood. Waxaa weli daawanaysaan taalada Paris ee markaasi dalka Faransiiska ah oo caaway la qaybsanaysa murugada dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ay kooxaha naftood halligayaasha ah ay dhaafiyeen 300, tiro intaasi ka badanna ay caaway u jiifaan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho iyo dalka Turkiga. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaan intii naga baxday inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo. Waa dad mujaahidiin ah, waa dad ku dhintay gacan xaq daran, waa dad ayagoona wax galabsan la laayay. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa la baabi'iyey, ilaa iyo haddana dadkii baabi'iyey way joogaan. Insha Allah waa lasoo qaban doonaa, waanan ka rayn doonaa, guushana way noo dambeyn doontaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa oo uu Farxaan yiri Jabuuti iyo Somaliland u mahadnaq buu yiri. Jabuuti iyo Somaliland waa dad mahadsan, waana dad walaalaheen ah, kulligoodna way wada mahadsan yihiin, laakiin mahaddu waa loo kala duwan yahay. Dalka Turkiga waa dalkii ugu horreeyey ee Soomaalida gacan qabtay, inkastoo ay Soomaalida qaarkood aad u moodid inaysan dadka baaba'ay aysaba ka naxayninba, ayagoo Soomaali kula sheeganaya haddana shaatiga kula wata ayaynan caaway waxa ka sharaf badanba sida aad u muuqatiin taaladii adduunka ugu caansanayd oo leyrkeeda loo damiyey dadkii maatida ahayd magaalada Muqdisho lagu laayay, iyagoo waddanka kula jooga oo madax kula sheeganaya ayaysan u quurin in ay dhahaan war dadkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Soomaali Ilaahay ayaa u maqan, annagana waa noolnahay, inta aan noolnahana waan dadaalaynaa, waxna waa qabsan doonaa insha Allah. Taalada sidaad u jeediin hadda way wareegsanaysaa, daqiiqadaheeda wax yar ayaa ka dhiman, 40, 40, 39, 8 iyo 35 ayay maraysaa. Sakinadeeda wax yar ayaa ka dhiman, goor dhow ayay dami doontaa oo dhammaanteed sida aad hadda u jeedin waxay noqon doontaa meel mugdi ah. Dalkii Faransiiska astaanteedii dhan ee magaalada Baris caanka ku ahayd ayaa caawa loo damiyey, 300 lagu daray 400 ee dhaawac ahayd ee Soomaalida. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwii dadkeena laayay Ilaahay inuu baabi'iyo, wuu awoodaa. Sakinadii way dhammaadeen, Hadda waxay ku taagan tahay 000, kor bay kasoo bilaabanaysaa, way damaysaa tartiib, way soo socotaa. Sidaad arkaysiin daqiiqadihii way ka dhaqaaqeen meeshii, waana isbedeleysaa sida aad muuqaalka daawanaysiin. Dhammaan asxaabta ku xiran page-keena ama Facebookgeena Horyaalka Shacabka, mar walba waxaa inaga go-an inaan idiin soo gudbino muuqaalo xaqiiqda ku saabsan. Way dantay, waad aragtiin, way dantay ayadoo dhanba, way dantay, hawadana ka baxday. Waa dalka Faransiiska, magaalada caasimadda ah ee Paris ayaa sidaasi markaasi taaladii ay caaway. Dadyow aad u badan baa daawanaya, sida aad maqlaysiin codadka kala duwan, dadkaas ayaa daawanaya, ayadii oo dhan way dantay. Waa habeen noo mugdi ah dhammaan shacabkeena Soomaaliyeed iyo adduunka inta naga danqanaysa oo naga naxaysa, kulligeenba waxay noo tahay habeen mugdi ah. Insha Allah waan kasoo kabsan doonaa, waanan ka adkaan doonaa intana qarxisay iyo inta kaleba waan ka adkaan doonaa. Cadowgeennana ma noolaanayo, insha Allah waan guulaysanaynaa. Niyadda kheyr ha loo sheego, qof waliba ha ogaado inuu nool yahay, inta uu nool yahana uusan u dulqaadan doonin qofka muslimka ah ee la dilayo. Waa taas, waad aragtiin, waa tan. Waad aragtiin, qadkaa naga hallaaba, raali noqda. Ayadoo dhan waad aragtiin hadda baabuurta hoos maraysa bes nalka u daaran yahay, inta kale waa eber sidaad arkaysiin. Asxaabta dadka la wadaaga dhammaantiin, waad ku mahadsantihiin sida aad u daawanaysiin. Aad ayaa idinkugu mahadcelinaynaa dadka sharafta mudan ee halkaani ku xiran boggeena Facebooka. Aad ayaa idinkugu mahadcelinaya 100%. Dadkana ma noo kala socno dhammaantood. Soomaali meel waliba oo ay joogto waa in noo wada min, ama waqooyi ama koonfur ama galbeed ama Jabuuti ama meeshay rabta ha joogto. Mar waliba xaqiiqda meel waliba oo ka jirto waa idiin soo gudbinaynaa. Sidaad arkaysiin way dantay. Adigaa mudan Daadir Halane, thank you Paris buu yidhi. Way dantay iyadii oo dhan, baabuurta hoos maraysa bes ayaa nalka u daaran yahay, oo la isleeyahay baabuurta haddii nalka laga damiyo wayba isku dhacaysaaba. Taas hawada ayay ka baxday taaladii quruxda badnayd ee aad u moodid quruxdeedaad la yaabayso. Waata lagu soo dhaweeyey, waata waa aragtaa, waad aragtiin. Saqdhex waxaan usoo jeednaa oo xilligan soo jeediyey waxay tahay inaan dadkayga xaqiiqda tuso, isla markaana dadkayga xaaladda jirta aan la socodsiiyo. Xilli hore ayaan seexan lahaa, waxaana ka seexan waayo waxa ay tahay shacabkeena Soomaaliyeed ee la laayay, inta la laayay ee godka u hoyatay ayaan ka seexan waayo. Waad arkaysiin. Beri shaqaan leeyahay xilli hore, saasay tahana waxaan usoo jeedaa waxay tahay waa dadkayga inaan tuso xaqa iyo sida ay markaasi adduunku inoogu heelan yahay. Qof qarash nagu siinaya ayaana jirin, biil gooni ayaana ku qaadanayn. Hase haatee sidaasay tahay, mar walba waxaan ku dadaalaynaa inaan muuqaalada ugu soo horeeya aan dadka usoo bandhigno sida ugu degdega badan. Waad arkaysiin. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idiin mahad celinayaa sida aad u daawanaysiin. Inta thank you ku haysa aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idinka qaadnay. Xamdi Maxamed Xirsi, Bushra Muuse, aad ayaad u mahadsantihiin adinkana. Waa taas Paris, waa taas caawa hawaday ka baxday. Wixii ay dhaldhalaashaba oo ay qurux badnaataba oo adduunka meel waliba looga jeedaba, 300 ee nafsadooda lagu dhaafiyey Muqdisho ayaa loo damiyey. Dadna waxaan ku idhi dadka nafsadooda waxba lama ahanba, dadna waxba lama ahanba dadka nafsadooda. Dadkana waad u jeediin, waxaan isku nahay ma jirto, isku qabiil ayaanan ahayn, isku diin baana ahayn, isku af baan ahayn. Sidaas ay u sameynayaan taaladooda dhan u daminayaanna waxa ay tahay waa uun Soomaalinimadaasay noo aaminsan yihiin. Dadna Soomaalinimadu waxay ku tahay nabar, nabar bay ku tahay. Ilaahay dhammaanteen xaqa hana wada tuso.
Aan iska sii seexanayaa. Idinkana waa ku mahadsantihiin daawashada, lana socda mar waliba muuqaalo xaqiiq ah oo ku saabsan. Inay soo bixi doonto ayaan u malaynayaa, calanka Soomaaliya uu kasoo bixi doono. Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar isuga. Calanka Soomaaliya iyo Muqdisho hoos kusoo sawirmi doonto. Calanka Soomaaliya uu kasoo bixi doono ayaan u malaynayaa. Saas ayaan u malaynayaa. Waad ku mahadsantihiin, ka raali noqda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin la socodka Horyaalka Shacabka. Baris, taaladii caanka ahayd ee waxaan ku idhi taaladaas keli ah markii la damiyo, ka waran maxaa ka dhalan kara adduunka? Horta qiimo bay wax waliba ugu fadhidaa. Taaladaas waxaa laga yaabaa caawa la deminaya dadka qaar inay is dhahaan, maxaa taaladan loo deminayaa, taaladani maxay tahay? Laakiin waxaad ogaataa taaladaasi la deminayo waxaa laga yaabaa ugu yaraan intaas oo khasaare inay ka dhalato. La deminta la deminayo bes intaas oo khasaare ah inay ka dhalato ama waddanka ay u keento. Tusaale oo kale, taaladan aad ayay u dheer tahay, diyaaradaha isticmaalaya goobta ay taaladu ku taalo. Waxaa laga yaabaa midda ugu dhow waaye diyaaradahaasi inay qalqal ay u keento ama diyaaradahaasi ay saameyn ay u yeelato ama diyaarad ayba ku dhacdaba. Adduunku waa ka mamnuuc tower ama meel dheer oo macnaha ama dhismo dheer inuu korkiisa uu lahaan waayo nal mar waliba sheegaya inay halkaasi ay dhismo tahay ama ay wax ka taagan yihiin. Adduunyadoo dhan waa lagu sameeyaa sidaas. Sidaad arkaysiin hadda weli waxa waaye waxba kama soo bixin. Sida aad arkaysiin weli dad badan ayaa daawanaya oo adduunka dacladiisa oo dhan laga daawanayaa. Adduunka dacladiisa oo dhan ayaa laga daawanayaa, waana saq dhexe xilligaana waxay tahay waa dhammaatay. Thank you, waa mahadsantihiin dhammaantiin.